Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybteeda Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysi garmaqalka kiis dil ah. Fadhigan ayaa ahaa garmaqalkii koowaad ee kiiska dilka ah oo 6dii bishii Oktoobar sanadkii 2022dii Kismaayo loogu geystay marxuum Maxamed Deeq Nuux Saalax oo ahaa nin shacab ah. Waxaana kiiskan dilka ah lagu soo eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Siciid oo ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Dhegeysiga kiiskan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, iyo garsoorka maxkamadda Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda Gaashaanle Dhexe Nuuridiin Maxamed Khaliif. Xarunta maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa eedeysanaha lagu soo eedeeyey inuu dilka geystay, markhaatiyaal iyo ehelada labada dhinac ee marxuumka iyo eedeysanaha. Ugu horeyn waxaa maxkamadda su'aalo laga horweydiiyey Maxamed Cabdulaahi Siciid oo ah eedeysanaha lagu soo eedeeyey inuu dilka geystay.
Dood ayaan ka qabaa, waxba ma dilin, nafteedaan difaacay. Meesha uu sheegayna waa la tegi karaa, llaa igu yaalla booskayga ahayd ya nafteedaan difaacay. Aniga jooji waa afkaan ka dhigay, ayagaa xabadda igu bilaaba mudane gudoomiye. Haa, xabad ma dilin aniga, waa isdifaacay aniga, xabadda waa liigu bilaabay.
Okay, adoo xabadda marka lagu bilaaba ninka dishay?
Ma dilin aniga, Allahu aclam. Tooda inay ku dhacday, teeda ku dhacday ma sheegi karaan.
Sida tooda ugu dhacday, dhinac bay kasoo jeeday, laba dhinac baad kala jeedeen.
Laba dhinacaan kasoo jeednay. Suu hadda uu sheegay dhanka aan kaga imaaday maba henba dhanka uu sheegay.
Qaar ka mid ah markhaatiyaasha oo iyagu su'aalo la weydiiyey ayaa maxkamadda ka hor sheegay wixii indhahooda ku arkeen.
Adu goor maartay ninka dhintay?
Gaariga markaan kasoo degay aan lasoo wareegtay, ninka meed waa sujuudiisa dhulka taal.
Maxaad maqashay? Seed ku ogaatay inuu dhintay?
Aniga horta dhinaca baasjeerigan jiray, ninkaan dhinaca darawalka jiraa shanqarta maqlay. Ani shanqartan kale ma maqlin, xabadii unbaa maqlay bis. Bugbugta markii yartay gaarigan kasoo degay, daaqadan iska furay. Markaan lasoo wareegsanaya ninkaan tuutaha iyo qoriga markuu arkayba xabadu igu soo bilaabay. Anina gaarigii dhinaciis kale la wareegsaday waa ku bilaabay.
Ma adoon ogaanin inuu ninkii kale marxuumku dhintay baad ku bilowday xabad?
Markaan gaarigiisa aan wareeganayo, ninka meed waayaba sujuudiisa dhulka taalay, dhiiggiisa qulqulaya. Ninkaan markaan gaarigii kasoo degay, anina gaarigii baan lasoo wareegsanayo, meedkan aan arkaya, tuutiyo qoriga markuu arkay xabadu igu bilaabay.
Adi marka ma xabadda bugteeda ku baraarugtay mise hadal horaa si maqashay?
May, shanqartaan ma maqlin. Xabadda bugteeda markaan ku baraaray, gaarigii aan lasoo wareegsaday iyo ninkaan oo sujuud dhulka ku taalaan arkay.
Markaad la soo wareegsanaysa qoriga ma wadatay mise bilaa qori baad?
Qorigeygan watay. Bugbugta xabadda markaan maqlay anaa soo degay. Gaarigii markaan lasoo wareegsaday, marxuumkaan oo sujuud dhulka u yaalaan arkay oo dhiig baxaaya. Isla markii ninka markuu tuutaay qoriga arkay igu bilaabo xabad.
Eedeysana waxaa ku jooga markaas?
Nagama fogeynin, ilaa cabaar aan isku jirno.
Xabad markuu dhufto wuu cararay?
Xabadda markuu dhufta ninkaan waa sii dhaqaaqay.
Okay, adi ma maxaa marxuumka xaggiisa mise eedeysanaha daba orday?
Eedeysana iyo marxuumka hal dhinac la isla jireenba.
Haye.
Hal dhinac unba isla xigeen.
Ma hubisay marka marxuumku markaa inuu dhintay mise
Sujuudiisaa dhulka taalaba, ninkee dhiiggiisaa qulqulaya ilaa xag camal, dhiiggiisa ayaa leh, dhiiggiisaa qulqulaya. Ma nuxsanayn xitaa markaan arkay ninka.
Xabadaha dambe miyaa ku dhacmay marxuumka mise
Maya, xabad ugu horreysa ku dhacday ninkan. Bamta dhehaysa baan gaari koo dagay, ninkan meed waay meesha.
Ama intee udhexaysa labada xabadood, xabadii hore iyo ta dambe?
Maya, sintiyaa udhexeeya ma aha. Ninkan gaari markuu dagay ninkan meed waay, ma nuxsano bataa aan kuleeyahay.
Marka xabadii ku dhacday inuu ninkaasi lahaa Ilaahay baa kugu og.
Ilaahay iloog haa, Ilaahay iloog haa, taasana ili weydiina aakhira.
Waaya, muddi baa mahadsan tahay. Maxamed Khadar xabad baa lugta oga taalla eedaysanaha. Xabad ayaa ku dhuftay?
Maxamed Khadar xabadana ku dhuftay.
Adaa ku dhuftay?
Haa.
Maxaa ku dhufatay?
Waana xabadinay. Nin buu naga dilay, anaguna xabadinay, waa iska caawinayna. Haa, wax aqoon aan u lahayna male, wax naga dhexeyna ma jirin. Nin buu naga dilay, anaga inuu nagu dul rabay ninka inuu lahay, marka xabada nagu bilaabay.
Maxamed Khadar boos uu lahaa oo isagu uu lahaa oo u elaysan oo uu xeebta Calanley ku leeyahay, somaydaan ciid ka qaadanayn?
May, absolute. Badda meesha biyaha ka noqonaan ka qaadayna carrada.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Nuuridiin Maxamed Khaliif, ayaa soo bandhigay baaritaanadii ay xeer ilaalintu samaysay muddadii ay ku guda jireen baaritaanka kiiska dilka ah.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha waxyaabuhu ku andacooday waxaa ka mid ah inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacanayay. Xafiiska xeer ilaalintu Waxa uu tegey, uu booqasho ku tegey goobta falku uu ka dhacay oo sawirro uu ka soo qaaday. Waa ka xumahay projector inaan inu hor oolin, laakiin projector inaan ku qabanno ayaa habboonayd. Waxaan tagnay goobta uu falku ka dhacay oo sawirrana aan ka soo qaadnay, xafiiska xeer ilaalintuna uu ku soo bandhigi doono, si cad u soo bandhigi doono, annaga oo kaxaysanay saraakiishii soo qabatay eedaysanaha ee howlgalka ku soo qabatay markuu falku dhacay kadib, isagoo dhaawacana soo qaaday. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu soo caddeeyey goobta uu falku ka dhacay inaanay ahayn dhul dad leeyahay, inaanay ahayn, ee ahayd xeebta meesha laga qaata caramaayada ee biyuhu marna ay soo gaadhaan, marna dib oga noqdaan. Biyuhu waxay dhaafaan goobta la yidhi meydkaa yaalay oo wiilkaa ku dhintay 50 mitir ayay biyuhu dhaafaan markaan tallaabsanay. Weliba markaan ka jarno inta biyuhu qashinka ay meesha ku tuuraan, markaan ka jarno meesha meydku uu yaalay iyo meesha uu dhulka laga gelay ama beriga, waxaa u dhaxaysa 50 mitir ayaa u dhaxaysa markaan tallaabsanay. Taasi waxa ay burinaysaa sheegashada ah dhul uu isagu lahaa in caramaayo laga qaadanayo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, oo fadhiga soo xiray ayaa sheegay in dib laisugu soo laaban doono. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.